Qisadaasi waxay ahayd wiil yar oo da'diisu 10 sano uu jiro, oo waddanka Sacuudiga u dhashay, magaalada Riyaad ku dhashay, haddana jooga ee magaalada Madiina, Masjidulqubaa, ayaa imtixaan yar looga qaadayey. Wa ficlan ninkii ka qaadayeyna wuu ka xishooday oo wuxuu yidhi: kaana mafruud waxaa ahaa buuhi adugu inaad iga qaado, laakiin uun inaan waxaan rabaa keliya wax ku weydiiyo, adaase iga habboon inaad iga qaado. Wiilku waa 10 jir, waa indhala'yah, sidaasuuna ku dhashay indhola'aanta. Qur'aankana waa xaafid, xaafid keliya meahee dhowr qirou yaqaanaa, 3 qiro taqriiban buu hadda sheegay inuu yaqaan. Waxaa intaa u sii dheer kutubta cilmulqiraa'aadna ilaa 3 kitaab buu xifdisan yahay oo ijaaso u haystaa. Ee waxaa la weydiiyey oo ninkaasi ka qaaday qur'aanka meel alla meeshaad rabto i weydiiy yuu weydiinayaa. Waxaa uu weydiinayaa oo kale raqamul aaya waasuura, aayad kasta ee lambarkeeda iyo suuradda lambarkeeda iyo beyjka wejiga ay ku jirto, ma xaggu ka sii jeedaa mise xagga may u dambaysaa, ma dhex bay ku jirtaana wuu sheegaya. Su'aal muhima buu weydiiyey, waa su'aasha aad iila cajab badnayd runtii ee aadna u muhimka ah. Wuxuu ku yidhi: maxaa rabtaa hadda inaad noqoto? Waa wiil 10 jir ah oo indhool ah. Alhima alcaaliya waa wax muhima inuu qofku meel sare ka fikiro. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan noqdo imaamka xarameynka, imaamulxaramayn baan noqdaa ayaan rabaa inaan noqdo, oon a'immada xaramka aan mid ka mida aan noqdo, cilmigana aan bartoon qof caalima noqdo. Xaqiiqatan markuu hadalkaa wiilku dhahayey waxaa igu soo dhacday 100% in shaa allahu tacaala inuu noqon doono a'immada xaramka. Ee caalimna waxaa igu soo dhacday Ibnu Baaz inuu indhool ahaa, sheekha hadda Sheekh Cabdilcasiis isaguna maaragtay muftiga Sacuudigana uu isaguna uu yahay indhool. Marka inay u badan tahayba sifaad badan markaad fiiriso cilmigiisa, waxaa ka daran wiilku inta kale. Waxaa igu cajab badnayd Carabta, dadka Carabta ah waxaan moodaynaa inay naxwada iyo carabiga wada yaqaanaan. Yacni naxwada carabtu, naxwadu waa wax barasho u baahna, waxna waa wax lisaanka uu saxo oo qofku saliiq ahaan buu isagaga soo dhashaayuu ku hadlaa. Dadna in badan oo ka mid a laxni bay ku hadlaan iyagoo carab. Marka sheekha su'aalaha weydiinayey ayaa wuxuu khalday erey uu weydiinayay, su'aashii si naxwi ahaan khaldan buu yuu u weydiiyey, laakiin wiilkii baa saxay oo si saxa isagoo uga jawaabay. Hadalkiisa dhan waxaad mooddaa marka isagoo intaa leeg buu yahay caalim, waa 10 jir weeyaan. Laakiin wuxuu ku daray oo kale wiilkii, waa wiilka indhoolka ee qur'aanka sidaa ku bartay. Macallin baa markii hore ilaa i baray buuhi 7 jus camal, kadibna hooyaday iyo aabbahay ayaa igula dadaalo inta kale ii dhammaystiray. Kadibna waxaa la keenay xaramkaa la keenay, halkaasuu yuu ku galay ee mu'asasaadka tacliimiga ee taxfiidka buu ka mid noqday. Wuxuu yidhi qur'aanku wuxuu u baahan yahay aljuhd walijtihaad, yacni wax ee iskaga soo kaa dhacaya ma aha, waa wax dadaal u baahan way. Ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamka Ilaahay waana muyasar. Ilaahay baa ku sheegay marna inuu thaqiil yahay, uu culus yahay, marna inuu yahay mid fudud inuu yahay. Marka in shaa allahu tacaala in aan himada aan qaadno oon biquwa qur'aanka in shaa allahu tacaala aan ku qabanno, oo hadduu wakhti ku dhaafay uuna wada dhaafay wakhti dheer, wakhtigaa aadan ka fikirin oodan fiirinine inta ka dambaysa aad fiiriso. Dadka hadda layaabaha la yaab kale, 70 sano qof jiroo qur'aanka hadda xifdinaaye, 80 sano qof jiroo qur'aanka xifdinaaye. Ee qofku isagoo oo jira 70 iyo 80 jaamacaadkanay dadku dhigtaan oy ka baxaan. Maan qur'aanka baranna oon ka baxna isagana. 70 adoo jira jaamacadda waad aadi, laakiin qur'aanka maad soo fadhiisatid ood macallimiinta intaad timaadid aad adiguna maaragtay alif lagaaga bilaabo.